Assalaamu calaykum. Wargelin muhiim ah. Ma tahay arday u baahan inuu barto farqurxinta iyo shuruucdeeda, weliba adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqa jooga? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaa weli inoo socda diiwaangelinta groupkii 13aad ee online-ka, waana casharo duuban oo sharxan oo shuruucda wataan, kuwaas oo ay horey ugu aflixeen kumanaan arday Soomaaliyeed ee joogo dal iyo dibad. Koorsada waxay socon doontaa muddo 2 bil oo keliya. Sidoo kale waxay bilaabanaysaa 5ta bisha. Haddii aad u baahan tahay inaad ku qaadata si offline, waxaad booqan kartaa xarunteena Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarbaxa, degmada Howlwadaag, maalmaha Khamiistii, Jimcada ama maalmaha caadiga sida Sabdiga, Axadda iyo Isniinta gelinka dambe. Weli waxaa jira xiisado cusub oo bilaabay oo bilowday bishan gudaheeda. Si walba aad kaga faa'idaysan karta waa kuu muhiim. Waxaad kala xiriirtaa lambarkan shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale wadaag saaxiibadaada si ay kaga faa'idaystaan. Mahadsanid.